Intaa marka laga yimaado waddooyinka, lacagta kale ku xusan mashaariicda SDF-ka sanduuqiisa waa ka maxaa la dhahaa page-kii, maxaa la dhahdaa, sanduuqa SDF. Lacagta la rabo in la ogaado waxaa ka mid ah in lacagta la siiyey wasaaradda biyaha la siiyey oo lacag 7 milyan oo dollar ah oo phase-kii koowaad ku jirta. Meel alla dadkii haraad buu dhimanaya, ceelasha halka laga qodo maakhira laga qodo, haraad baa loo dhimanaya. Labadii ceel ee Boorama phase-kii koowaad ku jiray SDF ilaa maanta lagu fuliyey, lacagtoodina way baxday. Dee halkan golihii baa joogo, lagama wada goyon kariyo su'aalaha sidii guddoomiyaha guddigu sheegay. Wasiir, wuu kuu taagantahay ballantaadii. Adiga inta badan lacagta mashaariicda ku baxday laguma weydiiyo, confuse baa yara jira. Adiga waxaa lagu weydiinaya, kaa rabnaa wasaarad ahaan qorsheynta qaranka, waxaan ka rabnaa inay liiska na siiso wasaaradda biyaha inta mashruuc ay gacanta ku hayso, inta ay beeruhu ku hayso, inta ay ku hayso waxbarashadu. Deetana haddii anagu lacagtii waxaan raadinaynaa, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha fulinta laabaan raadinaynaa. Marka idinka laydila soo xidho, macnaheedu maaha, wasiir, in adiga lagu weydiinayo implementationka, maxaa la yidhahdaa, xafiiska mashaariicdaas. Yaynu waxba ku cabsi gelin. Golahani marka halkan lagu weydiiyo, anagu liiska baan kaa rabnaa. Maalinta liis baan ku weydiinay, waayo markaan kormeerkayga sameynaynay baanu aragnay hal mashruuc oo 97-kaa milyana. Reer Somaliland baanu sheegayaa, shacabkaanu sheegayaa, soo duuba moobilada ku soo duuba haddii hal mashruuc oo dhammaaday aad haysaan oo ummadda u shaqeeya. Waxaana loogu talagalay Sustainable Development Fund baa loogu talagalay, mashruuc waara sida kaa uu u waaray, maxaa la dhahdaa, udhexeeya, maxaa la dhahdaa, Dila iyo udhexeeya.
SDF ka hadlo. Marka horta labada qaybood ee SDF ka israaciyo Najax 1 iyo 2, maxaa mashaariic ka fulay, maxay u fuli waayeen, qorshaha soo socda. Horta SDF 3 wala maynaan gaarin mooda 24 waxa ka dambeeya weeye. Ha la gaaro horta ugu horre adigu israaci.
Point of correction, guddoomiye, sida shaqaaluhu aanay xaq u lahayn inay goluhu la xisaabtamaan u diiday. Qofka shaqaalihii mas'uulka halkan fadhiya wuxuu document buu wax ku weydiin karaa. Najax warqad buu qoray guddigayagu, wuxuu yidhi annagu shaqaalaan nahay, shaqana kuma lihin, maxaa la yidhahdaa, inaanu goluhu su'aal la weydiino idiin jawaabno xaq uma laha inuu ka jawaabo su'aal.
Anaa wata.
Ma wadan kartid, ku siinayaa justification buu kugu siinaya, talo kugu siin, warqad buu kugu siinaya markaad ka jawaabayso.
Ciddii amraysay baa la socota. Ya.
Laakiin inuu halkaa istaagu golaha u jawaabo, sida aan goluhu xisaabtan ugu lahayn qofka shaqaalaha isna inuu jawaabo xaq uma laha.
Macluumaadku ku siiyo un wax ka sheeg.
Wasiir, point of order.
Macluumaadku ku siiyo waa shaqaalaha iyagi weeye.
Order. Wasiir, shaqaalahaaga xaq baad leedahay, xogta ka qaada, adigu akhri.
Waa waaye calaa mashruuc baan kugu akhriyaya waaye.
Gudoomiye, salaadii baa taagan yaa hadhay, salaadii baa taagan, xilligii salaadii baa
Tan maaragtay
Ha.
taagan.
SDF-ka qandaraasyadooda waxaa muhiim ah inaanu sheegno inuu SDF ku yahay dee iskaashi laba dhinacla ah.
Ha. Ha ha, laba qodob ku jiraa.
Marka guddiga qandaraasyada, wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha iyo way ku jiraan.
Ku jira. Yaa saan garanaya, ma garanaya.
Tan kale wadooyinkana biyahana waxa weeye waa Boorama, Gargoore, Hadaaftimo.
Xilli baa loo qaadanay xogtaada la akhri.
Kuwa dhamaaday miya?
Biyaha Boorame wuu socdaa, mashruuc 7 sano socda ma jira, laba face bay galeen.
Ha. Ma waan garanaysaa. Waayo, bismillah, aan u galo marka. Horta qodobka koowaad ee NDP 3-ga ama NDP-yadu, anu waxaan aaminsannahay inuu yahay executive document. Waa documenti ay samaysato hadba xukuumadda joogta, waa laga guuri karaa, waxaa loo guuri karaa hanaan kaloo cusub. Marka maadaama uu yahay 5 sano, sanad walba mashaariicda ku jirtaana ay kugu soo maraysa miisaaniyadda, meeshaad kala socotaa waa halkaa miisaaniyadda mashaariicda ku jiraan. Marka halkaas sharciga ka waafajinaysaa waa halkaa. Laakiin wuxuu naga caawinaya si guudba qaranku hanaanka u soconaya iyo ujeedka. Marka waxaan odhan lahaa waa documenti fulineed, waa laga guuri karaa oo xukuumaddu waxay isticmaali kartaa nidaam kale ku fuliso mashaariic, laakiin mar walba kolley wuu soo maraya mashaariicdiisu. Taa waxaan odhan lahaa uma baahnaan jeclahay nidaam kale oo loo maro. Wixii UN la xidhiidha tirooyinkooda iyo mashaariicdooda iyo waxaynu kaga sheekaysanna marka noo timaadaan, haddaa u baahato waa idin soo diraynaa. Taana waa inaga fadhidaa. Waxay noqotay arrimaha SDF-ka. Mashruuca SDF horta wanka uu isagu dhammaaday oo dee mashaariic baa ku jirtay, ama ha noqoto horta biyaha Boorama laba face buu ahaa. Maadaama markii uu dhammaanayey SDF wanku mashruucaasi uu bilaabmay, wixii procurement qalab la soo iibinaya waxa la raaciyey wankii. Fulintii oo ah ceelasha qodadoodii iyo fidintii baybabka Iyo kaydkii iyo shaqaysiintuna waxay la socotaa SDF 2. Decemberna kulley saan shalay toole aan ballanta ku qaadnay, isagu wuu furmi doonaa. Mashaariicda kale ee ka mid yahay mashruucii la odhan jiray muxuu ahaa Boorama Dila ee wuu fulay, adaa markhaatiga. Marka mashaariicda badankoodu way fuleen, tuugay noqotay biyogelinta Hargeysa ku jirta, annaga xayaga ku dhamaaday mashruucaas, laakiin mashaariic kalaa socota ayaa jirto iyadna ku xidhan. Mashruuca Boorama waan sheegay, Maydh dekadu way dhamaystiran tahay, laakiin labadii kale ee qaybood ee mashruucu lahaa oo ahaa in waddadiina la hagaajiyo, tababarkii muxuu ahaa ka faa'iidaystayaashan la sameeyo oo ilaa dee 24 ku soconaya mashruuciyo, taasina way socotaa. Waddada Berberiyo Burco dee mashruucu wuxuu maraa heerar iyo hanaan buu maraa, waa mashruuc weyn oo ballaaran, waa 9 milyan. Waad garan kartaa procurementkiisa, nidaamka xayeysiintiisa iyo kala saaristiisu la mid maaha marka mashruuc 1 milyana la fulinayo. Taasina kolley si fiican buu noogu socdaa. Markaan duuduubo, horta cabsi ma jirto oo ereyga cabsi waa naga xaaraano, sharci baan ka wada hadlaynaa iyo arrime. Annagu wasaaraddu shaqadaan leenahay wasaad sheegayso waa isku dubaridka iyo daba socodka. Isku dubaridka markaa imika waanaan gacanta ku haynaa qorshihii qaranka. Annagu waxa ma go'aamino, laakiin dad in laysku yimaadaan hay'adaha qaranku ay tashadaan, mudnaan la sameeyo, mashaariic muxuu ahaa la design gareeyo ama la qorsheeyo, kadib fulintooda laga shaqeeyo, wixii ka soo baxay gaabna la buuxiyo baanu ka shaqeynaa. Marka kulley waan ururinayaa SDF 1 iyo 2, de waxaad ka akhriyaysaaba wuxuu ku jiraaba website-ka. Hanaanka loo qaato shaqaaluhuna ama mashaariicda loo bixiyana, maadaama uu yahay mashruuc wadaaga oo shan waddan iyo inagu aan nahay, dee waa nidaam aanu dhex ah wasaaradda mashruuca leh iyo cid matalaysa muxuu hadba deeqbixiyaasha, wasaaradda qorsheynta. Intaasaa marwalba mashruuc walba hareeraha ka taagan oo la socota xayeysiintiisa iyo bixintiisa iyo daba socodkiisa, maadaama uu yahay mashruuc aynaan inagu lahayn dee, laakiin uu yahay joint venture ama wax la wada leeyahay. Waxaa kaloo ku jira guddiga qandaraasyaduna ku jiraan oo iyaguna way fadhiyaan marka la bixinayo mashaariicda. Kuwaasina wax loo bixiyaa si ama qof ha noqoto ama mashruuc ha noqoto, si waxa loo bixiyaa dah furan. Hanaanka loo raacaana kulli haddaad imika gasho waad ku jirtaaba, muxuu ahaa xildhibaan Maxamede uu ku jiraa procurement muxuu ahaa procedure uu ku jiraa iyo nidaamka loo maro oo dhammaystiran. Kulle waxaan jeclahay inaan inta badan su'aali ka jawaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.